Fiican ayuu gobolkan u kala socdaa. Aad baanu, maxay ahayday, taliyayaasha iyo, maxay ahayday, maamulka gobolkan aan ugu ammaanaynaa qaabkay u shaqaynayaan.
Xeeralyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana xafiiska gobolka ku qaabilay barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, sidoo kale madaxa xafiiska xeeraalinta ee gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaana uu xeeraalyaha guud kulan la qaatay barsaabka gobolka Gabiley, kulankaasi oo lagaga wada hadlay horumarinta iyo sidoo kale baahiyaha ka jira. Intaas kadib xeeralyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay shaqaalaweynaha xafiiska xeeraalinta gobolka Gabiley, kulankaasi oo diiradda lagu saaray xafiiska xeeraalinta iyo shaqada baaxadda lagu hayo gobolka Gabiley. Sidoo kale waxa uu buuqday maxkamadda gobol degme Gabiley, kulmay shaqaalaweynaha maxkamadda, waxaana uu xeeraalyuhu halkaasi kaga dhageystay iyo hanaanka ay maxkamadda gobol degme Gabiley u shaqeyso, caqabadaha jira iyo baahiyaha taagan. Sidoo kale waxa uu buuqday jeelka weyn ee magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka oo halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha jeelka, waxaana uu soo kormeeray qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay jeelka weyn ee Gabiley, qaybta farsamada gacanta ee ay wax ku bartaan maxaabiista ku xidhan jeelka iyo sidoo kale duruufaha iyo nolosha ay ku nool yihiin maxaabiista ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Gabiley. Sidoo waxa uu kormeer ku tegey taliska qaybta magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka oo halkaasi kulan kula qaatay taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley iyo mas'uuliyiin iyo ciidamada laamaha ammaanka ee kala duwan. Ayaa kulan la yeeshay maayarka magaalada Gabiley Cabdirashiid Hayba Faarax Daacad iyo sidoo kale xogayaha fulinta, kaasi oo maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale mas'uuliyiintaasi ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa laamaha kala duwan ee cadaaladda. Waxaana guran halkaasi ka hadlay xeeraalinta gobolka Gabiley Maan Maxamed Maxamuud Sulcayn.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa oo maanta noo yimid wafdi uu hogaaminayo xeeralyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkiisii shaqo mid ka mid ah oo inuu kormeer ku sameeyo xabsiyada iyo saldhigyada gobolka Gabiley. Waxaanu soo maray saldhigyada iyo maxaabiista ku xidhan iyo xabsiga iyo maxaabiista ku xidhan. Si fiican baanu ugu soo dhammaaday xeeralyaha guud kormeerkaasi. Xeeralyaha guud wuxuu la kulmay barisaabka iyo maayarka oo maamulka gobolka iyo heer degmada ah, ay si fiican iyaguna uga wada hadleen. Waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo ugu horeeya barisaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabileyda soo dhaweyntii ay u sameeyeen, anigoo ku hadlaya afka xeeralyaha guud.
Xeeralyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan waxaana uu yidhi waaya.
Saaka waxaanu ka soo baxnay magaalada Hargeysa, xaruntii xeeraalinta, anigu u soo jeedna gobollada galbeedka oonu doonayno inaanu kormeerkii sanadlaha ahaa ee lagu mari jiray xafiiska xeeraalintu uu mari jiray ugu soo baxo. Booqanay xafiiska xeeraalinta oo shaqadii sii haya oo si fiican u socoto. Warbixin baananu ka dhegeysanay hawshana si fiican, wixii caqabaada iyo dhibaatahana way noo sheegeen. Waxaa kaloonu marnay maxkamadda iyadoo laftigeega oonu iyaguna ka wada hadalnay wixii si sharciga iyo rule of lawga iyo ugu sarreyn lahaa iyo maxaabiista iyo kiisaska in la dedejiyo. Waxaa kaloo oonu marnay jeelka oo ah shaqada ugu muhiimsan ee aan u soconay, oo ah jeelka inaan hubinno maxaabiista ku xidhan, wixii rumaana, wixii xukunsana ah, wixii dumara, wixii caruura, wixii maxay ahayday xukun ka dhammaaday, wixii maxay ahayday cafiskii hore aan gelin. Dhammaantood si fiican baan naga warbixiyey taliyihii jeelku. Aada ugu mahadinayno arrinkaa iyo jeelka oo aada u nidaamsan oo u faylgaraysan faylashiisu. Waxa aanu hubinay dadku ku xidhan yihiin, qolalka dadku ku xidhan yihiin. Maqalay in kuleyl jiro, roobo badanna maydiin, dhulkuna kuleyl ayuu ahaa. Marka waanu hubinay waxay ahayd qolalka ay ku xidhnaayeen iyo leydha iyo biyaha siday u isticmaalaan, caafimaadkooga waanu hubinay, cuntadooda laftigooda waanu eegnay. Dhammaan howlahaasi si fiican ayay u socdeen. Marka kolley xukuumadda cusub ee iminka timidna waxaanu ka rajaynaynaa inay, maxay ahayd, howlaha wixii aanu warbixin ee dhiman ay hawl wax ka qabato, aanu la tegi doono, aanu warbixinta wixii dhibaato ee jira ee jeelka haysta ama haysta saldhigyada laftigooda, taana waanu ka warbixin doonaa oo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan waddanka oo dhan, hadday jeel noqoto iyo haddii ay saldhig noqoto iyo hadday xeeraali noqotoba, dhammaantoodba fiican ayuu gobolkan u kala socdaa. Aad baanu, maxay ahayday, taliyayaasha iyo, maxay ahayday, maamulka gobolkan aan ugu ammaanaynaa qaabkay u shaqaynayaan. Waxaa kaloo aanu kulan la yeelanay maamulka gobolka oo barasaabku ka mid yahay. Waxaa kaloo kulan la yeelanay, maxay ahayday, maayirka. Dhammaantoodna si fiican oo wanaagsan ayaan isku afgaranay howlihii aanu la tagnay iyo wixii iyaguna ay tabanayeen, dhammaantoodba waanu iska wada shaafinay oo waa la isla afkartay. Waxaana wixii dhimanna waxa weeyaan waa ragga u jooga oo waa xalinayaan.
Oo halkan wixii lagu xallin karayana gobolkan uu xallisanayo, hadday dhismo noqoto iyo hadday wax kala noqotoba, sida dhismaha laga socda xafiiska xeeraalinta ee degmada Wajaale oo ay nagala howlgelayaan barasaabka iyo maxaa iyo maayirkuba, labaduba ay nagala howlgelayaan. Taana waxa weeye way noo ballan qaadeen. Baan imiga tegi doonaa dabeedna, laakiin markaan soo noqono ayaan insha Allahu si loo dhex dhigi lahaa foligeed qaban doonaa. Arrimahaasoo dhani waxay si fiican bay noogu dhammaadeen.